Bisha sideedaad waxaan idiin soo gudbinayaa 7 riyo oo ay arkaan oo keli ah dadka sixran. Toddobadaas riyo ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan kuugu soo gudbinayana waxa ay tahay si aad u ogaato meesha lagaa haysto, maxaa yeelay riyooyinka lagu garan karo sixirka in la dhayalsado ama la fududaysto ma aha. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo milsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa amraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waxaan idiin soo gudbinayaa 7 riyo oo ay arkaan oo keli ah dadka sixran. Toddobadaas riyo ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan kuugu soo gudbinayana waxa ay tahay si aad u ogaato inaad magaranaysaa meesha lagaa haysto in ay tahay sixir. Maxaa yeelay riyooyinka lagu garan karo sixirka in la dhayalsado ama la fududaysto ma aha. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam markii la sixray waxa uu ku ogaaday riyo ayay ahayd. Markii labada malag ay u imaanaysay, lugaha iyo dhinac madaxa ay ka fadhiisanayeen, ay sheekaysanayeen, suubanaha sal alla alay slam waa uu hurdaayey. Markuu soo toosana isla markiiba meeshii loo tilmaamay ayuu ku dhaqaaqay. Sidaas daraaddeeda toddobadan riyo ma arko ilaa qof sixran maahe. Sidaas daraaddeeda ha dhayalsanin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad isdhihi jirtay intee lagaa haystaa, intee lagaa qabsaday, intee lagaa soo gaaray, inaad isleed ayaa laga yaabaa. Oo saas ay tahayna sixir ku haysto misna aadan ogeyn ayaa ay dhici kartaa, insha Allah biidn illahi alkariim. Toddobadan riyo la soco fiidiyowgan aan kuu soo gudbinayo. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dhaho, nagu soo biira, gambeelkana furtaa si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub ayay aan soo gelinayno insha Allah. Share-na dhaha si aad u heshaan. Addaal cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, riyada koowaad ee aad ku garan karto in aad tahay qof sixray ama qof sixran amaba qof sixran amaba lagu sixray waxa weeyaan waxaa kugu badanaya riyada qabuuraha. Allahu akbar. Qabuurahaasi qabuuro aad taqaanid leh ahaadaana, qabuuro aadan aqoonin leh ha ahaadaana, meeshay rabta ha ahaato. Qabuurahaasi adigaa ka dhex shaqaynaya, mar adigaa qodaayo, mar adigaa dad duugaayo. Marba haddii riyo caynkaasa aad aragto oo qabuuraha ku saabsan, waxaa laguu sheegayaa in sixirkii oo sixirulmaqaabir la dhahayo uu ku hayo, sixirkaaga lagu duugay qabuuraha. Qofka sixirka sameynaya qudhiisa goof ma aha oo yacni ma caqli beelna. Haddii meelaha kaleente uu ku duugo waa la furi karaa amaba waad ogaan kartaa qudhaada, laakiinse qabuuraha yacni ma garanaysaa midka lagu aasaayay sida lagu ogaadaahi way adag tahay, ilaa qofkii Ilaahay u naxariistay oo u gargaaray oo ma garanaysaa shaqo ka dhigta inuu wax kasta qabuuraha ku kallaha oo ma garanaysaa iska baarbaara meelaha sixirka lagu duuga uu fahmaya, shaqo Alle dartiisa u qabsanayo ay tahay. Qofkii loo yacni qofkii la sixray lama yaqaano, qofkii iska le sixirkaas loo sameeyey lama yaqaano, la iska baarbaara maahine. Maalin ayaa waxay dhacday, maalintii ugu dambeysay qabuuraha ani aan aadayay, waxa ay gashay jaanis ayaan ku helay. Waxaan isdhahayay qabuurahan bal dad muslimiin ah ayaa laga yaabaa inay magaranaysaay in lagu sixiro, meelahan sixir loogu aasay ayaa laga yaabaaye, bal qabuurahan iska baarbaar. 7 sixir ayaan ka soo saaray, axibatii fillah, qabuuraha. Markii dambe, xilli dambena way ahayd, meeshan cidlay igu noqotay.
Waxaan ka baqay inaan meesha aan ku noqdo keligayga, meesha meel aad u fog bay ahayd. Haddii gawaarida ay kaa tagaanna si aad ku soo laabato way adkaanaysaa. 7 ayaan ka soo saaray, hal qof keliya ayaa ila socday oo markaasi aan u sheegay ila qaqabo aan dhahay intaan gacmaha bac aan gashtay, yacni duman iyo Xirsi iyo waxyaabo la xirxiray ay ku jijireen, haba u badnaadaane dumar la sixray, haba u badnaadaane. Riyada koowaad waa midaas insha Allah biidn illaahi alkariim. Haddii aad aragto qabuuraha adiga oo magaranaysa ka dhex shaqaynaya, dhexdhex maraya, sixirkaagu waa sixrulmaqaabir, sixirkaaga qabuuraha ayuu jiraa. Waxaan xasuustaa gabar ayaa waxay dhahday, shiikhow, habeen kasta waxaan ku riyoodaa toos foolka fool ayay iigu timid qoftaasi. Waxay dhahday, habeen kasta waxaan ku riyoodaa aniga oo walaalkayga dhintay meeshii lagu duugay, aniga oo jooga qabuurihii aan ka baqaynin, siday yacni caadi ahaan qabuuraha waa ka baqaa, markaan soo tooso waa ka baqa inaan dhiman rabo ayaan u maleeyaa. Maxay tahay? Meel tuule ayay ka soo jeeday. Waxaan ku idhi, gabdha miyaa kula dhashtay? Dad oo iskulood ahaan jirteen, isku qarni ahaan jirteen ma jiraan? Haa. Guurkoodu siduu noqday? Qaarkood lama guursanin, qaarkoodna ii sheeg adiga guurkooda waa iska yaraa, waa halaysan yahay dhahday. Xitaa walaalaheena saas waay gabdhahay la dhashtay. Adiga guurkaaga waa sidee? Waa nimcaysanahay, qof oo magac leh oo iska dhaqan ayaa ma garanaysaa iqaba ayay dhahday. Marka waxaan ku idhi, sixrulmaqaabir ayaad qabtaa. Waddankii aad ka soo jeeday amaba tuuladii aad ka soo jeeday dadkooda qofkay rabaan ha ahaadaane ayaa ma garanaysaa qabuuraha sixir kuugu duugeen. Marka waxaa samaynaysaa baan ku idhi, dad awal yacni ii sheeg adiga beeraley waxaa jirto oo beerta ii fala la dhaho, joornaatiyay bixisay qabuurahoogii ama dadkeedii ay ka dhalatay qabuurihii ay isku aasayeen ayay waxay siisay mishaar. Waxay dhahday qabuurahan oo dhan hala ii sheeg, hala ii baarbaaro qabuuraha madaxiisa amaba ii sheeg dhinaciisa ama lugihiisa hala ii baarbaaro. Waxaa laga soo saaray 33 sixir ayaa laga soo saaray. Gabadhii wixii way gubtay, ayadana way badbaaday. 32 qofood kalentana waa ay badbaadeen, keedana waa uu ku jiray. Maalinkaasaa igu dambeysay dhahday, xitaa canug kasta yacni uur kastoo ay qaaddo waa ka soo laaban jireen. Waxaa caddaatay in sixirkeeda meesha loo geliyay. Aniga markaas ayaan sii xaqiiqsaday riyada qofka qabuuraha ka shaqaynaya in ay tahay sixrulmaqaabir. Riyada labaad ee arka qofka sixran ayaan kuu sheegaya waxa weeyaan, haddii aad aragto guryo qabyo ah amaba guryo kharaab kharaab ah, sidii guryo madaafiic ku dhacday oo kale ama jiingada laga fiiqday oo kale, haddii aad aragto meelo cidla cidla ah, bahgooye ah, cabsi cabsi ah, mugdi mugdi ah, haddii aad aragto, mamar waxaad arkaysaa waddankii dadka dibadda jooga ayaa u badan, meeshaa kusoo barbaartay, tuuladaadii, gobolkaagii, magaaladaadii ayaad arkaysaa guri mar hore adinka aad lahaan jirteen ama degnaan jirteen ama xoolo ku dhaqan jirteen aad waxaad arkaysaa habeen kasta riya ayaad ku arkaysaa. Jaa guryahaasi ayaa ma garanaysaa ama meelihii adiga aad ka soo tagtay dad ka mid ah, yacni qaraabada leh ha ahaadaan ama qof kaa fog leh ha ahaado, qof ku yaqaano ayaa ku sixray. Isaga iyo shaydaan ayaa isla og danta uu ka leeyahayna, isaga iyo shaydaan ayaa isla og. Markaas wuxuu samaynayaa qabuurihii, yacni meelyowgaas ayuu wax kuu gelinayaa. Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa fariimo aad ku garan kartid in magaranaysa adi aad sixran tahay, uu doonayo si aad isu cilaajiso, aad isaga furto ama isaga furfurto sixirkaasi insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaad, riyadaasi waa riyada labaad oo yacni guryaasha khariban, meelaha magaranaysa cidlada ah, mugdiyaalka ah. Riyada saddexaad, riyadan hadda aan kuu sheegayo ee saddexaad, haddii aad aragto yacni hubsiimadeeda waa 99%. Aad bay hubsiimo u tahay. Maxay tahay mataqaanaa? Qof ayaa kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay, heblow heblow ma tiido, waa sixran tahay, waxaana ku sixray heblow heblow amaba heblaayo hebel ayaa ku sixirtay ayuu ku leeyahay.
Qofkaasi kas ama ha kasin, riyadaasi 99% waa la hubaa. Sidaas qofkaas uu sheegay ayay tahay. Waa qof Allah subxaana wa tacaala kuu soo diray, waa qof yacni rabo in uu gaashaanto ou isfurfuro la rabo waaye, ama qofkaas loo sheegay oo iska ilaaliyo. Qof ha kuu imaanayo waa kasaysaa, wuxuu ku leeyahay niyow waa sixran tahay, waxaana ku sixray fulaan fulaan ama heblaayo hebel ayaa ku sixirtay. Qofkaas lagu tilmaamayo kas ama ha kasin. Haddii aadan kasaynin, qof mar ku arkay ayaa ku sixirooyo. Haddii oo qofku laguu sheegay, qofka laguu sheegay, laguu tilmaamay, haddii aad kasaysayna, qofkaas adiga ii sheeg, iska ilaali. Ulajeedkayga maa inaad u tagto, aad qabsato, waad isixirtay, riyaan ku arkay, hadhow haddaad waad isixirtaa dhahdo, markhaati ley maa lagu dhahaa, markhaati keen. Maxaa dhehaysaa? Riyaan ku arkay maa dhehaysaa? Maya, riyooyinka wax laguma xukumo, riyo wax laguma xukumo, kuma gar helaysid, laakiin waxaa lagugu sheegayaa taxadar. Subana sal lla ly slam markii sixirka loo sheegay, qofkii sixray iyo sixirkiis waa loo sheegay. Marka adigana saasaa lagugu sheegayaa. Marar qaar waxaa dhici karto qof ayaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay aniga ayaa ku sixray, heblaayo ayaa isoo dirtay ama heblow ayaa isoo diray. Ogow, sax waaye warkaasi, waa sax. Waa in aad qofka lagu tilmaamay, rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, waa inaad iska ilaalisaa. Riyada afaraad ee arka qofka sixran waxa weeye, waxaad arkaysaa dhiig badan oo gurigaa ku daadsan amaba meelo aad ka shaqaynaysa ha ahaato, dhiig badanaad arkaysaa oo daadsan, amaba ma garanaysaa nijaas badan sida kaadida oo kale ama saxaro meel kasta ku hahalaysan. Haddii aad aragto, qofkaasi waa qof sixran ee in aad adiga gaashaankaada qadatid oo dadaalkaada aad samaysid ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaad arkaysaa dhiigag fara badan, dhiig meel kasta, dhiig ama adiga ha kaa socdaano ama gurigaaga sariirtaada ee ha ku haleysanaadaano, guriga daaradiisa. Mararka qaar waxaa la arkaaba dhiig rasmi ah la arkaa, riyo aan ahayn oo dhab ah ayaa la arkaa, dhiig ayaa la arkaa. Qofkaasi haddee waa sixir qof iska gaashaaman waaye oo soo batay, waa riyadana kusoo bilaabanaya, kabacdii dhiigga si rasmi ah ayuu kuugu imaanaya. Alaa ayi xaal, haddii nijaasooyin badan aad arkaysid, adigoo kaadshaay ma aha, adigoo saxroonaya ma aha, adigoo caado kaa imaanaysana ma aha. Qofta caado ka imaanayso, gabadha iyo midda la qabo iyo midda aan la qabin iyo midda uurka leh way kala tahay. Hadda waxaan ka hadlaynaa dhiig meel kasta daadsan ama kaadi meel kasta daadsan amaba saxaro meel kasta daadsan, adiga nijaasaad, adigoo nijaasa ku dhex rafanaya haddii aad aragto, sixir halis ah ayaana ku haayo, inaad adig iscilaajiso ayuu Ilaahay fariin kuugu soo faray. Riyada shanaadna waxa weeyaan oo arkaayo qofka sixran waxa weeye, waxaad arkaysaa adigoo xirxiran amaba xarig lagaa furaayo ayaad arkaysaa, ama qoorta ama lugaha ee gacmaha amaba lugaha amaba dhabarka amaba isheeg adiga maxogga, meeshay rabta ha ahaato. Haddii aad aragto adigoo xirxiran oo yacni adigoo socon la oo yacni wax ku jiidayaan, waxay tusaysaa calaamadaha sixirka. Ayib, adigoo meel fadhiya xirxiran, qof sixran ayaa tahay. Waa in aad markaad aragto riyadaasi, waa in aad iscilaajisaa, goob cilaaj aad aadaa. Haddii kale adiga aad iscilaajisaa, Suuratulbaqara, Birabbinaas, Birabbilfalaq aad isku cilaajisaa iyo Aayatulkursi. Marar qaar waxay dhici kartaa xargihii kuugu xirnaa oo kaa furmaayo. Markaasi falilaahi alxamd, yacni sixirkii waa uu furmay. Haddii ay leedahay sheekhow, sixirka kaskiisa miyuu isaga furmaa? Haa, sixirka dhowr asbaabood ayuu ku furmaa. Sababta kuwaad waxa uu ku furmaa, marka hore sixirka expire ayuu leeyahay, 2 sano, 1 sano, 5 bilood, 2 bilood, hal bil, hal isbuuc, 2 isbuuc, kan la jadiidiyo waaye. Mar kasta date waa dhacaya, expire uu noqonaya, waa la jadiidinaya, expire ayuu noqonaya. Marka haddaad aragto adigoo xirxirna, lugta xarigkaaga furmaya ama gacmaha xarigkaaga furmaya ama culeyskii aad jiidaysay lagu sii daayey, sixirka wuu kaa furmay, falilaahi alxamd. Sababta koowaad waxaa waaye, waxaa jiro mid expire ah oo date uu leeyahay oo dhacaya ayaa jiro. Hadduu waqtigiisa uu dhaco, isheeg adiga waad ka daawowday, falilaahi alxamd, Ilaahay ayaa yacni kaa daweeyey.
Micnuhu yacni sababtaas waa sababka labaad ayay leedahay. Raallinimada dumarka markay nimankooda raalli ay u yihiin waa uu furaa sixirka. Baarinimada waa uu furaa, sadaqada waa ay furtaa, daacadka alle waa ay furtaa, ducada badanna waa uu furaa sixirka. Marka adiga ayaa dadaal badan la yimid, kabacdi sidaas ayuu kaaga furmay. Falilahi alxamdu waaye. Qof sixran oo sixirkii ka furmay ayaa tahay, laakiin haddii aad xirxiran tahay, qof sixran ayaa tahay. Waa riyada shanaad. Riyada lixaad ayaan magaranaysaa u gudbaynaa. Waxay tahay waa haddii aad aragto adigoo wareersan, riyada dhexdeeda ku wareersan, ku jiro tiih. Waxa la yidhaahdo tiih. Tiih waxaa la yidhaahdaa qof wareersanoo meel ku toos uusan lahaynoo lunsanoo yacni saldhig aan lahayn, soconaayo soconaayo, intu aadayo, inta tiih ku jiro, ay xaal tiih, marba meel u wareegayo. Haddii aad calaamadaas aragto, waxaad tahay qof sixran, weliba waxaad tahay qof la rabo in la kobgamo. Seen ku dhahay, waddanka adiga aad joogto ayaa la rabaa in lagaa kobgamo, meel kale lagaa tuuro. Qof waxaad tahay ganacsade, qof waxaad tahay ahlucilmi, qof waxaad tahay yacni ii sheeg adiga qurux badan. Adiga ma Xirsi xiran jirin, isma ilaalin jirin, adkala sabax walmasaa ma akhrisan jirin, ma weyse qaadan jirin, ma weyse qabi jirin ayaan ula jeedaa. Ya marka waxaad arkaysaa riyada dhexdeeda Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa riyo aad ku fahmaysid in adiga lagu kabgami rabo. Markaas dhigo jilbaha dhulka ku laabo, Aayatul Kursi, barabilfalaq, barabinnaas, ii sheeg adiga daldal, istikfaarta, saliga nebiga wad. Halis waaye qof waddankiisa raba in laga kobgamo, halis waaye. Haddaad aragto adiga oo tiih ku jira, marba meel wareegaya, lunsan, weliba lunsan, meel aa ku toosta adi aa la'dahay, sixirkii lagu kobgami lahaa ayaa la samaynayaa. Sidaas daraaddeeda mar haddii aad ka tagto gobolkaagii, awlaadaada, aradaada, hantidaada waa lala wareegayaa. Waxaad noqonaysaa qof meel kale ku waashay ayaad noqonaysaa, ciyaadan billaah. Ilaahay nama tuso. Haddii aad aragto adigoo ku jira tiih oo wareersan riyada dhexdeeda, waxaa meesha kaaga cad in ma garanaysaaye adiga lagu sixirooyo, weliba sixirkii oo heblo waa la kabgamay, ma maqlino, waa la kabgamay. Riyada toddobaad ee ugu dambeysan waxa weeyaan shan xayawaan ayaan kuu soo gudbinaya aad ku kasi kartid inaad adiga sixiran tahay oo riyada aad ku arkaysid. Xayawaanka koowaad waxa weeyaan mas. Haddaad aragto mas, weliba maska madow. Sheekh Rimiyow, masaska cadka iyo midka kale guduudka iyo sixir ma aha miya? Sixir waa yahay, laakiin kuwaasi waa cadow. Cadow baad leedahay, cadow tabar daran waaye, meeluu kuu soo mara la'yahay, kaa baqaayo waaye. Laakiin maska madow haddii aad aragto, aad ku riyooto, sixir ayaa ku haayo, waa laguu soo bareeray, waad yacni iska yuraynaysaa. Bahalka labaadna waxa weeyaan, amaba xayawaanka labaad waxa weeyaan, waa yaanyuurta madow. Yaanyuurta madow qudheeda waa ma garanaysaaye, waa jin khaadimu sixir weeyaan. Waa ma garanaysaaye, waa qof yacni ma garanaysaaye lasoo adeegsaday, jin lasoo adeegsaday oo sixir loo soo adeegsaday oo adiga kugu dhex jira wey, iska yuray ayaa lagu leeyahay. Midka kaleente waxa weeyaan ey, eyga madow. Ey madow haddii aad riyo ku aragto, khaadim khatar ah oo ma garanaysaa halis ah ayaa ku haayo, ciyaadan billaah, iska ilaali, waad sixran tahay. Eyga gaduudka ah iyo ma garanaysaa caddaanka ah iyo wixii la mid ahna waa cadow, waa ay jiraan, laakiin cadow tabar daran weeye, kan madow ayaa u daran. Xayawaanka shanaad ee afraad waxa weeyaan waa libaaxa. Libaaxa midkiisa madow haddii aad aragto libaax, khaadim geesi ah ayaa ku haayo oo jug aan maqlaynin ilaa istimraar, waxii la daa'imo bas mooye, howl kaleba aad ka go'do ilaa aad saad isku cilaajin laheed le falkeeda aad gasho. Laakiin adduunyadeedaan wadanayo, waan iscilaajinayaa kan haddaa libaax riyadiisa ay kugu soo badato, libaaxa madow isagoo kusoo eegayo ama isagoo kusoo weerarayo, waad sixran tahay. Sixir khaadum jinni ayaa ku hayo. Jinnigaasna ii sheeg adiga waa mid geesi ah oo yur xataa aan maqlaynin ilaa jilbaha loo laabta mooye. Midka xayawaanka shanaad ee u dambeeya waxa weeyaan daanyeerka. Daanyeerka waa khaadim oo ma garanaysaa jinni ah, isagana waa khaadim sixir ah oo jinni ah lagu soo adeegsaday, laakiinse tabar daran oo fulay ah weeyaan. Markiiba Ii sheeg adiga, waad iscilaajin kartaa. Weliba duq weeyaan, khaadim sixir ah oo jini ah oo duq ah weeyaan, isku darsadeen intaas cilad ay isku darsatay, ilbiriqsi ayayna ku baxdaa. Haddiiba adiga shay haddii aad ku riyooto daanyaro aad ku riyoonaysid, waad sixran tahay. Sixirkaagana aad buu u fudud yahay, adiga iska furi karo. Dadaal insha Allah biidn Illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Laagta inoogu badiya. Waxaan helay naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.